Wasaaradda sportsku waa wasaarad weyn oo aada qiimo ugu fadhida waddanka, laakiin garashada dadku aad bay ugu yartahay. Waxaa laga yaaba qofka loo bedelo wasaaradda sportska, dad baan oranaya, "War ma aragtay, annaga xagee layna geeye?" Mushkiladuhuna waxay ka abuurmayaan wixii waa marmar bay 4.5 iyo waxbay ku salaysan yihiin. Qabaa'ilku waxay iska jecel yihiin matalaada leh, waxaana la geeyey wasaarad hebel. Marka haddii la yidhaahdo wasaaradda ciyaaraha la war anaga maxaa ciyaaraha naloo geeyey? Marka aqoontii baa yar, aqoontii baa yar. Xilligaabaan waxaaba yaraatay xataa laiskula yaabi jiray dadka ciyaaraha. Wasiir Xamsa anuu hadda runtii xaafad baanu ku soo wada kornay anagoo weliba aad u yaryar. Waxaan dadku aad markaan ku leeyahay waa dhallinyarada yaryar oo maogtahay baanu ahayn. Weliba xilligaas kubadda cagtaan wada ciyaari jirnay. Isagoo markuu xataa xaafadaan wada deganayn labada dhinac meel yar oo maaragtay kaawo aho baanu ku wada ciyaari jirnay. Marka ayaantii marka arkay waa waayo waaye waqti baan xusuusanay. Nacam, faamilgooda dhan baan aqaanay, sidaasoo kaleeto isna faamiligii aad u yaqaanay. Markuu ciyaaraha u gudbay ciyaaraha degmooyinka gobolka, markiiba waa xusuustaa gobolka Banaadir dadka ugu fiicnaa oo maaragtay ugu wanaagsanaa buu ahaa. Xaafadda ragga laga qaatay waa tilmaam bay tahay. Aniguna saas kubadda koleygaan u wareegay, kubadda kalegaan ciyaari jiray. Marka waa nin soo ciyaari jiray ilaa heer qaran ka gaaray. Wuxuu markaa uun dadkii dee sportka ay ku wada jireen, ama kubadda cagta ha noqoto ama koleyga ha noqoto ama qaranka ha noqoto, waxay u arkaan moogtahay dee nin walaalkooda wada ciyaari jireen oo la keenay oo fieldkiisii moogtahay adoo dhakhtar haddii wasaaradda caafimaadka loo geeyo, waa dhakhtarkaas waa fahmaya, la oran maayo ninkan dhakhtar. Inkastoo administration, maamul iyo ciyaar iyo ma dhakhtarnimadu pilotka moogta, ninka pilotka haddii la yidhaahdo wasaaradda gaadiidka loo dhiibay oo aviationka, waa moogtay maamul inuu hadda qofku yaqaano ayaa muhiim ah. Marka waxaan qabaa in macnaha uu ku maaragtay kaalin fiican ka qaadanayo, wixii socdayna uu sii labalaabayo, dhegaysigiisuna runtii aad u fiican yahay, isaguna wax ku soo dari karo, wax walba ugu fiicnayn. Macnaha anagu marka aanu ciyaaraha adduunka ka qayb galayno, Afrika ka qayb galayno, Carabta ka qayb galayno, la yaab waxa lahayd annagu dowladaha iyaga oo dowladda Soomaaliyeed leedahay baanu wadan jirnay oo na geyn jirtay meesha aan u baahnay. Waxaan xusuustaa anagoo tartan Afrikada dhexe ka qayb galayna inaan dowladda ay leedahay ciidamada Shabeelley oo ciidamada xoog lahaayeen nala siiyey oo halkaa ka baxno ilaa Congo, Afrikada dhexe ay noo taalo, ilaa ciyaaru intay socdeen 2 isbuuc ay noo taalo, oon markaan soo baxnay Rwanda ilaa Tanzania, kadib Muqdisho xeebta halkaan soo marnay. Dowladaha wax samayn karayay noocaas ma jirin. Garoonkan 30,000 oo qof qaadaya kama dhisnayn Afrika. Waxaa malaya Nigeria keliya iyo waxaan filayaa un Ciraaq ayuu ka dhisnay. Waxaan dowladda hadda xoolaha helay oo garoomada waaweyn iyo adduunyada dhisanaya, waagaa inagay nala yaabi jireen waxaynu haysano, sida garoonka Soomaaliya Muqdisho ku yaalo kale hana loo dhiso bay oran jireen. Marka waxaynu lahayn wax la yidhaho sports village. Sports village wuxuu yahay tuulo dhan baynu lahayn sportsku. Runtii tuuladaasu waa waxaa ka yara dhima hadda basketballka iyo meeshii dabaasha iyo handballka, iyadana kolley dhowaan in la farasaarayo, la samayn doono, la dhisi doono. Wax walba standard bay leeyahay. Waa standardka lagu cabirayey in sportska Soomaaliyeed uu ka mid yahay sportska adduunka, oo hadday wadamo kooxa ku imaanayaan, haddii aadan dee waxba haysan, hadda maanta gurigaaga haddaad dad casumaysid oo guriga aadan haysan waxaad ku casumi lahayd, dee beel waa la yaqaano moogta, waxaa leeyahay ninkaas dee qofkaas ama reerkaas waxba ma casumi karaan. Waxayaan sharciyan dunida waxaa ka jirta tartan FIFA ay qabanayso oo tartamada ha noqoto ugu yara oo Afrika zones waxa la ciyaarayo, haddii aadan garoonkaanu aanu ahayn mid FIFA ay aqoonsan tahay, tartankaaga waxaan oranaysaa sida hadda aan Jabuuti tegi jirnayo ama Nairobi la tegayo ama Addis Ababa la tegayo. Marka waxaynu maanta waxaan ka mid nahay dadka loo iman karayo oo tartanka ciyaaraha waddanka lagu qaban karayo oo in and outka iyagana waa u tegana, iyaguna waa iman karaan. Marka waa mustawa runtii la rabay in la gaaro. Awalna way ahaan jirtay ee xoogaaga yaroo burburku dhacay Ayaa aan meesha ka baxnay. Marka insha Allah taas guul weeyaan. Waana filayaa in ay maxay ahayd qolada FIFA iyo CAF iyo kulligood inay ogolaadaan, aanu ku marmarsiiyoon amni darrada ka jirta Soomaaliya, amni darrada ka jirta aana marsada ka dhigin baan qabaa. Garoonkaas waa fiican yahay, Xamarna waa lagu ciyaari karaa, waana soo dhaweynaa kulligana aan isugu tagno Soomaaliya oo dhan. Waa sharafteenna, waana dhalinyarada mustaqbalkeennu inaan waxa xun ka badbaadino ayaa garoonkaas in loo hiiliyo ayay tahay. Haddii gobollada la yidhi hala maamulo, anigu waxaan ogeyn waaga ciyaaraha gobollada ciidamada qalabka sida, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, maxaa wasaaradda waxbarashada, gobolka Banaadir, qolo walba oo ka qayb geli jirtay. Dadka xataa ka soo ciyaaraha ama ha ciyaareen ama taageeraha ha ahaadeen, xataa waxay la geyn jiray guryaha la geyn jiray, guryaha la geyn jiray una kolley waa la socotaaye, xaafadaha la geyn jiray degmooyinka ka mid ah. Marka xaafadaha laftigoodu way mataanoobeen, waxaa mataanoobay gobolladii iyo degmooyinkii baa maarata mataanoobay, walaaloobay. Marka wax weyn bay ahayd. Marka haddana qaabka loo sameeyey waa wax macnaha ah sidii wax loo samayn jiray. Marka taasaan u malaynayaa hadda wax maaragtay ugubaho cusub inaan ahayn, laakiin dalku mudadawarka cusub sida sportsku wax walba ay horu socdaan ayuu isna sidaasuu maaragtay meel fiican marba isbeddel imaanaya. Ciyaaraha gobollada xilligan ayay ku soo beegantay inuu de aanu magacaabista aanu maaragtay runtii aanu qaadano qaybtaasna la siiyo. Laakiin waxaa jirtay odayaasheeda hadda oo odayaasha sportsku intii muddo ah oo dambaba hadda aan u malaynaya inay ahayd 2da sano u dambeysay qiyaasta aan filayo, aad bay loogu dhex jiray wasaaradda. Waayo mar walba wasiiradda hore, wasiir Khadiijo, aad bay tixgelin gaara noo siin jirtay, wayna jeclayd in dadkii sportska ehelka ahaa ay ku soo noqdaan oo talo ka dhiibtaan oo iyaga garabkeeda mar walba ahaadaan oo joogaan. Xataa sports policyga xilligaasaa la sameeyey, inkastoon golaha wasiirada laga baas karayn oon golaha shacabka la geyn, laakiin xilligeedu ahayo macalin muxuu ahaa Professor Hadi iyo macalin Muuse baa ka shaqeeyey, na waaweyn korjoogtaan ka ahayn. Marka waxaad moodaa in macnaha bahashu ay isku dhiibkaas ay tahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.